Iyo doorashada madaxda iyo siday kala yihiin suurtagal ma tahay?
Shirka wadatashiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey iyo siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, ayaa maanta la filayaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka, amniga dalka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ah ee arrimaha doorashooyinka guud ahaan ku gadaaman. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkan isagu daafuray Isniintii lasoo dhaafay, ayaa waxaa la filayaa in goordhow uu halkan oo hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo horaan uu ka daafuray uu kusoo gebagabeeyo shirka. Muddadii 4ta maalinaheed ee uu socday shirku waxaa looga hadlay qodobo kala duwan, iyadoo doodo iyo falanqeyn kala duwan laga sameeyey qodobada miiska saaran ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka. Maanta waxaa la filayaa in qodbadihii ugu dambeeyey ee la jeediyo, sidoo kale la soo saaro warmurtiyeed ee lagu soo koobayo guud ahaan nuxurka 4ta maalin ee shirka uu ka socday magaalada Muqdisho looga hadlay. Waxaana markaasi arrimaha lasoo saari doono ay ku saabsanaan doonaan go'aano laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo ah dooda ugu badan ee markaasi taagan. Shirkan waxaan ka qayb gelaynin dhammaan siyaasiyiinta ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal horey ee dalka usoo hogaamiyey, siyaasiyiin iyo xubno xildhibaanaha oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Telefishinka Universal kala soco hadba waxyaabaha ka soo kordha shirkan iyo sidoo kale warmurtiyeedka iyo khudbadaha gabagabada shirka laga jeediyo. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.